قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa dersiganagii labaad kitaabkii Akhlaaq Xamalat Alqur'aan, Akhlaaqu Xamalat Alqur'aan ee Ajuri. Waxaan joognay Qur'aanka sheikh mualifka uu ka hadlayay Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanku soo dejiyey iyo maaragtay dadka sida loo baahan yahay Qur-aanka inay maaragtay uga faa'iideystaan. Uma wacadahum calaa tilaawatihi waalcamali bihi annajaata min annaar, soo maahan? Uma dibadeed wacadahum, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday calaa tilaawatihi, Qur-aanka akhristaankiisa la akhriyo, iyo walcamali bihi, Qur-aanka in lagu camal falo daraadiisa Ilah wuxuu u ballan qaaday annajaata, badbaado oo min annaar, naarta looga badbaadayo. Yani qofkii Qur-aanka akhriya kuna dhaqma, waxaa Ilaahay u ballan qaaday inuu Qur-aanka daraadiisa naar uga badbaado. Qofka waxa oo u shaqaynayo ugu muhiimsan waa suu naar uga badbaadin lahaa. Qur-aankana waa maadadii naar looga badbaadin lahaa. Xadiis baa nabigu yihi, xataa maqaar hadduu Qur-aanku jiri lahaa, Ilahay ma gubeen buu, ma cadaabeen subxaana wa tacaala. Marka waxaa malaysa qof bashar ah Qur-aankii maaragtay ku jiro oo Qur-aankii xifdisan, laakiin waa inuu Qur-aanka ku dhaqmo. Uma wacadahum, ilaah wuxuu u ballan qaaday quraadii, wacadahum calaa tilaawati, akhritaanka Qur-aanka la akriyo wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday sababtiisa, iyo walcamala bihi, iyo walcamali bihi, Qur-aanka lagu caanfalo, wuxuu Ilaahay ballan qaaday annajaa, badbaado oo min annaari, naar looga badbaado, iyo wadukhuula, gelitaan oo ila aljannati, jannada la galo. Wadukhuula bihi ila aljanna weeyaan, Qur-aanka akhriskiisa ku dhaqankiisa daraadiisa janna lagu gaday. Uma nadaba, bimacnaa dacaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeeray khalqahu, uunkiisa wuxuu ugu yeeray, idaa hum talow kitaabahu, hadday kitaabka Ilaahay ay akhriyaan ama ay akhrinayaan, Ilaah wuxuu ugu yeeray an yatadabbaruuhu, inay maaragtay kitaabka ay ku fekeraanoo ay dhuuxaan. Kitaabka in la dhuuxaa loogu talagal. Yani dhuuxitaanka maxaa uga jeedaa? Si fiican loogu fiirsado, in la dhex galo, in macnihiisa lala soo baxo ayaa loogu talagalay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dadka ugu yeeray. Kadigood hadalkan uu akrinayo sheekhu mid walba daliil buu u keenayaa. Caadadiisa waxaa ah hadalkoo marka hore inta inoo sheego uu leeyahay wax alla waxaan soo sheegay daliil bay leeyihiin, wixii uu ka gaaro ayuu daliilkooda soo kaxaynaya. Markaas eryadan haddaa soo qaadano dhammaantood daliil u keenaya. Ilaah wuxuu ugu yeeray dadka subxaana wa tacaala, uma nadaba, ay bimacnaa dacaa wa alab khalqahu, uunkiisa Ilaahay wuxuu ka doonay, idaa hum talow kitaabahu, hadday kitaabka Ilaahay akhriyaan, an yatadabbaruu fiihi in la yihahdo, iyo an yatadabbaruuhu, inay kitaabka maarata ay ku fekeraan. Tadaburka min adubur baa laga keena, shayga inaad gedgedisid maarata hore iyo gadaalba, ee markaasi aada fahamtid waxa ku dhex jira. Wayatafakkaruu, wa an yatafakkaruu, ilaah wuxuu ugu yeeray inay ku fekeraan fiihi, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, biquluubihim, qalbiyaalkooda, mustakhdimiina quluubahum. Badu waa baab, waa bada la dhihi jira baau aala, ayagoo isticmaalaya qalbiyaalkooda. Insaanka qalbiga iska leh oo qalbigiisu nool yahay ayaa kitaabka maarata ka fekeri karaya, ku fekeri karaya. Waa inaa marka uu qofku qalbi leeyahay. Dadka qaarkood qalbi ma laha, macnaha loo jeeda qalbigooda shaqeyn maayo, sida loo indha ma laho, arag ma laho, maqal ma laho, maskax ma laho, qalbina ma laha. Taas un bay lamid.
Marka dadku waa inay qulubtooda isticmaalaan wayatafakkaruu fiihi biquluubihim. Waidaa samicuuhu, ay samicuu lqur'aan, qur-aanka hadday maqlaan, min gayrihim, cid aan ayaga ahayn, hadday qof kaloo akrinaya qur-aanka ay ka maqlaan, axsinuu istimaacahu, maqalkiisa way qurxiyaan. Axsinuu istimaacahu. Waxaa loo bahanya qur-aanka hadii la maqlo in loo dheg raariciyo, qur-aankii oo la akrinayo in la ciyaaro maaha. Axsinuu istimaacahu, ayadana daliilkeedu noo keeni doonaa inay wanaajiyaan dhegeysigiis. Uma wacadahum, dabeedna ilaahay wuxuu ballan qaaday jala wacalaa calaa dalika tadaburi wadalika alistimaac, dhegeysigaas iyo ku fekeritaankaasi, athawaaba, ajir buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday, thawaabtii aljaziila, calaa dalika athawaab aljaziila, thawaab fara badan, ajir fara badan. Aljaziila bimacna alcadiim, ajir aada u fara weyn weyn buu Ilahay ka ballan qaaday. Falahu alxamdu, ilahay baa mahad iskale keligiis subxaana wa tacaala. Falahu alxamdu walmina. Uma dibadeed aclama, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey, khalqahu, uunkiisa wuxuu ogeysiiyey, ana man talaa alqur'aana, ana man qofkii tala alqur'aana, qur-aanka akhriya, oo araada la doona bihi asaga daraaddiisa mutaajarata mowlaahu, rabbigiis inuu la ganacsado, mowlihii alkariimi ee wanaagsanaay, mutaajarata mowlaahu alkariima ee wanaagsanaay. Qofkii maaragtay uunkiisa ka mid a ee qur-aanka akhriya isagoo doonaya ajir Ilaahay iska doonaya Allaha wanaagsan, ayaa Ilaahay wuxuu ogeysiiyey fa inahu yurbixuhu, ilahay inuu maaragtay ribx siinayo, inuu maaragtay faa'iido, inuu faa'iideysiinayo, alribxa aladii, faa'iidadii, laa bacdahu ribxun, faa'iido aysan ka dambayn. Qofkii doonaya inuu maaragtay Ilaahay la ganacsado, see Ilahay ula ganacsanaysaa? Ajir iyo khayraad baa doonaysa. Hadi jeer qur-aanka caadadiis waxay tahay qofka caamilka ah shaqaynaya ayaa waxaa la yidhaahdaa maarata waa ganacsanaya. Nin adduunyo ku ganacsanaya, nin aakhira ka ganacsanaya jira. Marka ka adduunyadu soo uu sugayo ganacsigiisu inuu miro u dhalo, ayaa qofka Ilaahay la ganacsanayo acmaasha saalixa samaynaya miro waaweyn iyo ribix iyo faa'iiduhu ayuu ka fekeraya. Waa la hubaa 100%. Waran badeecada soo gasho 100% haddaa ka hesha, marka kan 100% waaba lagu damaanay. Waxaa dhici karaya in ilaa 700 lagu gaarsiiyona waa dhici karaysa maarta. Marka waa ribx weyn. Ribxaas baa Ilaahay u sheegay makhluuqa kitaabkiisa qofkii akriya subxaanahu watacala kuwa dhaqma. Uma dibadeed aclama khalqahu, Ilaahay unkiisa wuxuu ogeysiiyey ana man talaahu, qofkii qur-aanka akriya, ana man tala alqur'aana, yani qur-aanka qofkii akriya oo araada bihi, akhriskaas ula jeeda, mutaajarata mowlaahu, ilahay inuu la ganacsado Allaha alkariimi ee wanaagsan oo deeqsiga ah subxaanahu wa tacaala, fainahu alla yurbixuhu, qofkaas waa ribx siinaya, alribx, ribx iyo faa'iide ayuu siinaya, alladii kaasoo laa bacdahu, asaga gadaashiisa uusan ahayn, ribxun, wax ribxa gadaashiisa ma jiro. Yani 100% baa lagu laabayaa, xaraf kastaa 10 lagaa siinaya. Alif laam mim, laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alalifu xarf walaamu xarf wamiimu xarf. Ribx ka weyn maaragt ka waxa weyaan halkii xarafba 10 jeer haddii lagu siiyo ajir lagaa siiyo maarata. Marka waa ribxan maa bacdahu ribx. Wayucarifu, nacam, wayucarifuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oqoonsiiyey oo Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala barakata mutaajarati, la ganacsiga barakadeeda oo Ilaahay subxaanahu wa taala mutaajara maca Allah, Allah uu la ganacsanayo subxaanahu wa tacala oo ajir uu ka doonayo, barakada ay leedahay fi dunya, addunyada, walaakhirata, aytinka dambe labadaba. Addunya aakhira barakay leedahay. Ilahay addunyada waa barakeynaya, aakhirana Ilahay waa barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Haye, intaas erey cusub maa ku jira? Ninkii meel gara waaya baa sheegi karaya ma. Qaala Maxamed bnu Xusein, wuxuu yihi Maxamed ibn Xusein, waa kuwa Maxamed ibn Xusein kani?
Ha, waa sheekha laftiis weeyaan, Ajuriga sheekha imaam ayaa magaciisa la yihahdaa. Haday saasuuna ohan doonaa. Qaala Muxamed ibnu Xusein, Muxamed ibnu Xusein wuxuu yihi: jamiicu maa dakartuhu, wax alla wixii anigu aan sheegay, jamiicu maa wax alla wixii dakartuhu anigu aan sheegay, wamaa saadkuruhu iyo waxa aan sheegi doono, in shaa Allahu, alla hadduu doono, bayaanuhu caddayntiisu fii kitaab illaahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa ayuu ahaaday. Hadalkaas aan soo sheegay iyo waxaan sheegi doono intuba waxa weeyaan daliil ayaan kitaabka ka keeni doonaa iyo sunnada ay ujeedaa. Wa jamiicu maa dakartuhu, wax alla waxaan soo sheegay, iyo wamaa saadkuruhu, waxaan sheegi doono in shaa Allahu tacaala, bayaanuhu caddayntiisu kaa-inun wuxuu ahaaday fii kitaab illaah, kitaabka Ilahay dhexdiisa ayuu ahaaday, wa fii sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, sidoo kale wuxuu ahaaday sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa kaa-inun fii sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa sunnadiisa ayuu ahaaday, wa min qowli saxaabatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa hadalkooda ayaan daliil uga keenaynaa ujeeda ayuu ahaaday. Wa min qowli saxaabatihi, alkitaab wasunna wa qowlu saxaaba intaba ayaan daliil uga keenayna bu kuleeyahy, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga iyo saxaabada hadalkooda. Maxaa yeele saxaabadu ayagaa qur-aanku soo degaya la joogay oo waktiga nabiga la noolaaday calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka dadka ayaga u aqoon badan, maxaa yeele waxyigii la noolaayeen, sabab usoo degay iyo sababa kusoo degay, asbaabtu kusoo degay, intaba ayaga ayaa yaqiin, nabigayna ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Marka cid maarta u aqoon badan ma jirto. Saxaabada hadalkooda aan keeni doonaa iyo wasaa'ir alculamaa, iyo culamada kasoo hartay. Wasaadkuru, waxaan sheegi doonaa, minhu asaga xaggiisa, maa xadara lii aniga waxaan xusuusto iisoo xaadiro, lii aniga, dikruhu xusuustiisu, xusuustiisu wax igu soo dhacdo un baan sheegi doonaa buu yidhi, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Wallaahu ilaahayna almuwafiqu kii waafajiya weeyaan lidaalika arrinkaas, Rabbi ayaana maarata tawfiiqda iskale subxaana wa tacala. Laakiin waxaan soo sheegay oo waxaan ka keeni doona nas qur'aan ah iyo nas xadiista nabiga ah, aqwaalu saxaaba iyo culimada kale ayaan ka keeni doonaa. Wixii markaa maskaxdeeda soo dhaca ayaana sheegi doonaaho, towfiiqdana Ilaahay baa xaggiisa ayay jirtaa subxaana wa tacaala. Wallahu almuwafiqu, ilaah ka waafajiye weeyaan lidalika arrinkaas. Hadduu bilaabaya marka inuu qur-aankii ou bilaabo nusuustii, waana saas asarka in la hormariyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Daliil waxa daliishanayo kitaabka la hormariyo, sunnada nabigeena calayhi salatu salaam, aqwaal saxaaba, kabacdina culimada kale islaamka oo huqaada ah. Wuxuu bilaabay marka qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay waxa weeyaan wuxuu yihi jala wacalaa: ina aladiina yatluuna kitaab allahi waaqaamuu الصalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya sira wacalaaniyata yarjuuna tijaarata lan tabuur. Kaloo ii qoran miya? Wacalaaniya, saxiix. Yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum. Qaarkood baa nusqooyinka ku yeelin oo sii socotay, laakiin anaga intan buu noogu siin. Aayaddan waxaa la yihahdaa aayat lquraa ay caan ku tahay, aayaddii quraada qur-aanka aayaddeedii weeyaan. Qur-aanka cid walba aayada ku leedahay, soo ma? Ama meel bay ku leedahay. Aayaddaana marka waa aayat lquraa, quraada wixii laga rabay iyo axkaamtii laga doonayay ayay maaragtay ayay ka hadlaysaa, oo ina shuruudan laga helo qaariga ayaa looga baahan yahay. Ilaah wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa yatluuna akriya kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa akriya. Maxaa laga rabaa? Kathratu tilaawa. Soo mudaaricu kutusaya atajadud walistimraar oo kutusinayo inay had iyo jeer qur-aanka akriyaan, ay ka warhayaan, leanna qur-anka hadii la akri waayo waa lumaya, qur-aanka haddii la akri waayo waa baaliyoobaya, qur-aanka haddii la akri waayo la fahmi maayo. Ina aladiina kuwa yatluun, saasaa la looga dhiga maarata mudaarica kutusinaya tajadudka Kuwa akhriya weeyaan. Marka yatluuna bimacnaa yatabicuuna way noqotaa, kuwa raacaya kitaabka Ilaahay subxana wa taala ku dhaqmaya. Yatluuna bimacnaa kuwa akhrinaya qira'a lafdiya wa qira'a itibaaciya, raacitaanka intaba. Yatluuna kitaab Allah, waxay akrinayaan waa kitaabka Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Maxaa ka sharaf badan qof kitaabka Ilahay akrinaya? Dad badan waxay akhriyaan kitaab Johanson, soo sax maaha? Nin kitaabka Ilahay akrinaya, nin kitaab Johanson akrinaya, ka waran? Maa bayna asamaa walard, soo ma cirka iyo dhulka maarta. Nin kitaabka Ilaahay aan akrin karaynin, mid uu qoray Johansonna saqdi dhexe usoo kacaya ee dul fadhiya, iyo mid history iyo ma garanaysa buhita wax ka jiraba waa sheeke xariir ayuu waqtigiisa ku luminaya, sama wax ka jira ma laha. Markaasaa arkaysaa asagoo habeenkii saqdhexe soo kacay, xataa hadduu maarata suuliga galo saxaroonayo hore u qaadaya journaalka. Intuu journaal akriyo iyo intuu kitaabka Ilahay akriyo, intuu journaalka akriyaa badan, fara badan ka mid a, soo sax ma? Musiibo weya. Ragaa waxa weeya ragaa rukun u yahay journaalku, laakiin kitaabku rukun ma ah. Waa musiibo, soo maha jamaca? Waxa weyan wax isbedele bay kutusinaysaa. Ina aladiina yatluuna, marka waxaa loo baahan yahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriskiisu inuu noqdo arrinta koowaad maarta, qofku gacanta koowaad siiyo waa kitaabka Ilahay weeyaan. Ina aladiina kuwa yatluuna akhriya kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa akhriya si maarata joogto ah, oo wa aqaamuu salaata, salaadana toosiya, salaaddii oogayaan oo toosinaya, ma dukanayaan ee salaad si aheed bay u dukanayaan. Ahlu qur-aanka saasaa lagu yaqaanaa, salaadii Ilaahay subxaana wa tacala ay toosinayaan maarta. Wa aqaamu salaa, kow kitaabka akhriskiisa, raacitaankiisa, ku dhaqankiisa, salaada toositaankeeda, oo wa anfaquu bixiyeen mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqno anagu siinay qeyb ka mid ah, annagaa risqiga siinay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala, ayagu ma lahayn. Wa maca hada Ilaahay dartiisa u bixinayaano wixii lagu arsaaqay qeyb ka mid ah. Mima rasaqnaahum asalkeeda min ma bay ahayd, mintii tabciidiyada weeyaan. Ilahay naxariistiisa waxaa kamid a waxa dhankeen lagu ohan maayo, wax ka bixi baa lagu leeyahy. Mima rasaqnaahumna risqigan Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala, Ilahay baa arsaaqay qofka arsaaqaya. Rasaqnaahumna waxaa shardi ah, damiirku wuxuu kutusinayaa inay milkigood tahay. Hadduu soo dhaca ee u sadaqaysto waxba kama jiraan, waa inuu asagu leeyahay xoolihiisi waa inay yihiin. Ma rasaqnaahum risq asagu mulki uu leeyahay weeyaan. Waxaa la dhihi jiray ahlu qur-aanku inay wax qaataan maahan, wax ma bixiyaan, soo sax maaha? Dadka qaar baa aaminsan wadaadadu inaysan waxba bixin, wax ma qaataan. Ninaa waxaa la yidhi wadaad ahaa, waxay ku sheekeeyaan Somalia markay dacaydeynayaan, godbu wuxuu ku dhaca ceel, markaasaa laga daba ceelka in laga soo saaro wadaadkii, xarig baa loo diray, loo tuuray, xarigii buu soo qabsan waayey. Ma garanaysaa? Nin baa wuxuu yihi marka wuxuu ku yidhi war wadaadi, yani waxa weeyaan ho hala yidhah, ho u yaqaanaa, fahmaysaa? Qabsay dhe marka hore miya? Ho ho dheh, waa saas weeyaan. Qabsashadii buu garan waayay, ho dhaha la yidhi, taas yaqaanaa. Marka dacaydahay ku dacaydayaan ayay kamid tahay. Cawilna wuxuu yidhaahdaa markaan meesha masaajid wax u arunayo, wadaad waxba iguma rido.
Inay iyagu imtixaanka soo moodeen moodaan.
Saa ma fahmaysaa? Marka
Wada jir maaha qaar ka mida.
Ma iska kaftamaynaa. Waxaa uga jeeda almuhim dadka on baa saas yidhaahda maarata, inay wadaadadu wax ma bixiyaan baa lagu eedeeyaa dadka maaratay ahlu qur-aanka iyaga. Laakiin raggii hore waxay ahayeen ayagaa safka hore ahaa, xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda ayay ku bixi jireen diinta. Waad aragtay qur-aanka saxaabada nabiga caleyh salatu salaam, yani xoolahooda ay horayeen intaysan naftooda horin. Qur-aanka inta kusoo aroortay waladiina aamanuu yani wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim baa la hormariya qur-aanka. Waxaa hal aayad baa kaliya ka hormarsa biamwaalihim wa anfusihim waa laga hormariya hal jeer amwaalihim. Marka saasay ahayeeno waxay bixin jireen xoolahooda iyo naftooda labadaba, islaamka waa la sii jira. Lakin hadda waxaa dhacday islaamkii dad naf ka dayaya isaga laftiisa, isagii wax ka doonaya, soo saa maha?
Marka asalkii horena saasuu ahaa xaqiiqatan marka la yihahdo maarta. Aayadda marka quraada waatan aayadda shuruudeedii maarta, yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu, waxay bixiyeen, yatluuna way akhriyeen kitab Allah wa aqaamu salaata wa anfaquu, waxay bixiyeen, mima razaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay qeyb ka mid ah, siran si hoose iyo wacalaaniyatan si sare. Yani sadaqada iyo xoolaha waxay u bixinayaan waddo kastaba ayaa loo jeedaa. Hadday sir ahaan noqotona sir ahaan bay u bixin, hadday maarata calan noqotona, in tubdu sadaqaati fanicima hi wain tukfuuha watutuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Sadaqada haddaad maarata dusha sare ku bixiso, calan u bixidona, waxa weyan waa fiicanta, laakiin sirtuna waa kasii fiicanta. Marka waxaa la yidhahdaa shaygu hadduu waajib yahay, waajib uu yahay, wuxuu ku fiican yahay uu yahay inuu maaragtay calan u bixiyo. Waliba shayaalka waajibaadka waxaa loo waajibiyaa qofku inuu calan ku qabto. Salaadoo kale, jamacooyinka iyo jamcooyinka oo kale, qofku waa si muuqato weeyaan. Sekadoo kale waa inuu calan u bixiyo si aan loo tuhmaysan oo ma garanaysaa. Laakiin shaygu hadduu sunno yahay, waxaa fiican qofku inuu qarsado. Xadiiska nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo toddobada la harinayo, xataa laa taclama shimaaluhu maada tunfiqu yamiinuhu, waxaa ujeedaa waa sadaqa oo sunno ah weeyaan. Inuu qofku marka leeyahay cibaado u khaas ah oo asagay alle isla og yihiin oo keli ah. Dadkii salaf saasay ku dadaali jireen. Waxaa la yihahdo cibaadatu sir, cibaado la yihahdo qofkaan inuu ilahay agtiisa cibaado dhigto dadka dhan aysan ogeyn, oo uu ku talagalo maalinta qiyaamo inuu ku badbaado. Cibaadooyinka daahirka waxaa dhici kara inuu xoogaa kaa galo, laakiin mid adiga iyo rabbi mooyaane cid kale aysan ogeyn markuu qofku samaysto, waxa weeyaan waa cibaado oo inuu ku badbaado doonaya maalinta qiyaamada. Wax kale sumca iyo riyo iyo wax kale aysanna ka gelaynin qofkaas. Marka qofku waa inuu khabii'a leeyahay, lafdigaas isticmaalaan, an yakuuna lahu khabii'a, yani cibaado uu qarsado inuu qofka uu leeyahay, ilahay u qariyo maanta subxana wa tacaala u dhigto. Marka labadaba waa wey cibaadada loo qabtaa, ilahay baa noo fudeeya siran wa calaaniya, labadaba ayay wax ku bixinayaan. Maxay saas u samaynayaan oo kitaabka ilahay u akrinayaan? Maxay maarata salaadaha u toosinayaan? Maxay xoolahooda qeyb kamida ugu bixinayaan? Maxay ma garanaysaa arrimaha u samaynayaan? Yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan, ganacsi ayay rajaynayaan, lan tabuura, yani aan marna baarayn, tijaaro aan baaraynin, tijaaro aan kacaynin ayay rajaynayaan maarta. Xoolaha tijaarada adduunka wax ka saar waa khasaari kartaa, laakiin toodu khasaari mayso. Lan tabuura, lan takhsar weeyaan. Tijaaro marna aan khasaarayn, marna maaragtay aan kacayn ayay ilahay agtiis ka rajaynayaan. Soo maaha lafdiga uu noo soo kaxeeyey almutaajaratu maca Allah, ilahay oo lala ganacsado, soo maaha? Qur-aanka ayaa isticmaalay marka lafdiga tijaaratan lan tabuur, waa ganacsiga ilahay lala ganacsanayo weyaan subxana wa tacala. Daacadda iyo wejiga ilahay ba ujeeda. Liwafiyahum ujuurahum wayaziidahum ayadaba ilah waa sii dheeray subxana wa tacaala, fadli fara badan buu usii sheegay subxana wa tacala, soo abaalmarinayo. Wa qaala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, caza wajal, ilaahay wuxuu yihi: ina hada alqur'aana, qur'aanka kan, yahdii wuxuu tusinayaa, lilatii xaaladii hiya ayadu aqwamu ugu toosnaanta badneed. Wuxuu basharka qur-aankani ou maarata ku dhigayaa ou ku kaxaynayaa bini aadamka aqwamu ariiq, waddo la qaado midda ugu toosnaanta badan. Hadday tahay waddadu mid toosan, laakiin waddo kasii toosan tahay, midii sii toosnaanta badneed ayuu basharka u sheegaya. Oo qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan aaminaad wax la aamino tan ugu toosnida badan buu basharka baraya. Haddii akhlaaq la yidhaahdo, midda ugu toosnaanta badan buu barayaa. Haddii axkaam la yidhaahdo, axkaam midda ugu toosnaan badan buu barayaa. Haddii xugun la yidhaahdo, xugun midda ugu toosnaan badan buu barayaa. Qur-aanku waxa weeyaan yahdii lilatii hiya aqwam, wada ugu toosnaanta badan buu basharka ku hanuunaya. Sheekh Shanqidi, Maxamed Amin Shanqidi, kitaabkiisa Adwaa Lbayaan, aayaddan inta qabsaday ayuu wuxuu ka buuxiyey safaxaad dheer oo dhex galay.
Amhila fara badan buu usoo kaxeeyey adwaa lbayaanka, siduu aqwam u yahay, aqwam lilatii hiya aqwam. Taas min naaxiyati wuxuu keenay caqiida, mithaalo, min naaxiyati alakhlaaq, xagga akhlaaqda, xagga sharciga, xagga dowladda, xagga dhaqaalaha, xagga maarata dumarka iyo xuquuqdooda iyo xijaabkooda iyo ma garanaysaa jalbaabaadkooda, iyo inuu yahay aqwamu ariiq, wada midda ugu toosnaanta badan ayuu maarata ayuu markaas wuxuu ka qoray safaxaad aad iyo aad u dheer, daala fiihi nafas, aad buu maarata oo hadalka ugu dheeray. Marka ninkii doonayahay ha ka muraajaceey maarata masaa'il durar ah aad u qaymo badan ayuu aayaddaas ka kaxeeyey maarata markuu maarata uu sharaxay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aan, alqur'aanka markaa farta lagu fiiqayo waa qur'aanka nabigana kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, oo la ishaarayo ismu ishaaradu. Qur'aanka kan nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam yahdii, wuxuu ku hanuunaya oo tusinayaa basharka, yahdi lbashar lilatii, yani wadadii iyo xaaladii, hiya aydu aqwam, aqwamu ariiq, wadad mida ugu toosnaan ah ayuu basharka ku hanuunaya. Wayubashiru lmu'miniina, muminiintana waa u bishaaraynayaa, aladiina muminiintaasoo yacmaluuna asaalixaati, acmaasha wanaagsan samaynaya. Muminiinta acmaasha wanaagsan samaynaya ayagana waa u bishaaraynayaa. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Ana lahum, biana lahum, ayaga inay usugnaatay ajran, abaalgud, kabiiran ee weyn. Muminiinay, ajir weyn baa idin sugayaa laleeyahy maarta. Ajirka weyn waa maxay? Waa jannada. Ajir kabiir, ajrun cadiim haddii la yihahdo maarta, waxaa loo jeedaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana abaalgud wax u dhigma aysan jirin. Adduunyada abaalgudkeeda ajir kabiir ma noqonayo, laakiin midda aakhiro baa ajir kabiir ah. Waxba ma ahan midda adduunyadu soo lagu siiyo, lan waa ka dhimanaysaa, ama ayadaa kaa tegaysa ama ayadaa ka tegaya. Intaad nooshahay ama ay kaa tegay, ama intaad ma garanaysaa oo adoo noolaad baa cuni weynaysaa. Waxaa lagu leeyahay dhakhtar wuxuu kan ha cuni, allergia ku tahay, kan ha cuni, allergia ku tahay, kan allergia ku tahay. Fahmaysaa? Adoo soo jeedo haysta isticmaali kar, lakin ajir weyn marka lama yihahdo. Ana lahum ajran kabiira waa aakhira weeyaan, waxay jannada Ilahi weeyaan subxana wa tacaala. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay qur'aanku wadada toosan, wadda u toosan baa ku hanuuniye. Muuminiintana waxaa loogu bishaaraynaya. Marka hadda ahlu qur'aan noqoto, bishaaradaasad leedahay, bishaarad uu soo sheegay weyaan mualif ka soo hadlaya. Wayubashiru lmu'miniina, muminiinta wuxuu ugu bishaaraynayaa. Man hum lmu'minuun? Aladiina kuwa yacmaluuna asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeya weyaan. Marka mumin maxaa la yihahdaa? Waa qofkii maarata ku dhaqma diinta, camal saalix la yimid weyaan. Wuxuu ugu bishaaraynayaa ana lahum, biana lahum, ayagu inay leeyihiin ajran, abaalgud inay leeyihiin. Ana ajran lahum, saas waa tacbiirku, laakiin waxaa loo soo hormariyey anada isimkeeda, waxaa laga soo hormariyey khabarkeedii jaar majruurka laga soo hormariya dhiha. Marka jaar majruurka xasri baa loogu talagalay. Ana lahum ajran, ajr inay leeyihiin, ajarkii haddana waxaa lagu sifeeyey kabiiran inuu yahay abaalgud weyn. Sidoo kale waxaa loogu bishaaraynayaa oo qur-aanku ugu bishaaraynaya muminiinta, wa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aayatii ka dambe, actadnaa lahum, ayaga waxaanu u diyaarinay cadaaban, ciqaab, aliiman ee kulul ayaan u diyaarinay, cadaab maarata guba ayaan u diyaarinay. Oo in lagu yiraahdo gaalada waa la cadaabaya, ma bishaaray ku tahay mise bishaaro kuma aha? Waa bishaaro, soo maha? Cadowgaaga waa la cadaabaya hadii la yihahdo kawar, soo sax ma? Marka waa cadowga Ilaahay weyaan iyo cadowga muminiinta. Bishaarada nooc kamid a weyaan, bishaarada kamid ah muminiinta buu qur-aanku u bishaaraynaya. Wa ana aladiina mayday ku cadfantaha, muminiinta wuxuu ugu bishaaraynayaa ana aladiina kuwa laa yuminu aan rumaysnayn bilaakhirati, ay tinka dambe aysan rumaysnayn, actadnaa waxaan u diyaarin lahum iyaga cadaaban, cadaab aliiman ee kulul baan u diyaarinay. Taasina waa bishaaradii qur-aanka dadka ahlu qur-aanka ugu bishaaraynayo, ajir iyo abaalgud weyn ayaa loogu bishaaraynaya. Aayadda saddexaad, wa qaala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yihi jala wacalaa: wanunazilu, waan soo dejinaynaa, wanunazilu, waan dejinaynaa, min alqur'aani ah qur-aankii, maa qur'aan ayaan soo dejinaynaa, huwa asagu shifaaun, caafimaad ah, iyo waraxmatu, naxariis ah iyo u yahay, lilmu'miniina, muminiinta ayuu u yahay. Walaa yaziidu aldaalimiina, gaaladana qur-aanku u kordhin maayo, ilaa khasaara, khasaara mooyaane wax kale u kordhin maayo. Wax kale khasaara unba usii kordhinaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegay qur-aankii Waaba caafimaadba Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani, mintaana waa bayaaniya weeyaan. Wanunazilu waan soo dejinaynaa min alqur'aani, qur-aanka ah weeyaan, qur'aan ayaan soo dejinaynaa, qur-aanka laftigiisa. Maa waabaan soo dejinaynaa dhe, huwa asagu shifaan caafimaad ah ayaan soo dejinaynaa. Marka mintan oo kale sidaa saxiixa bayaaniha laga dhigaya, tabciidiya laga dhigi maayo. Qur-aanka qaar caafimaad qaar caafimaad ahayn kuma jiro, dhammaantiis waa caafimaad weeyaan. Marka qur-aanka dhammaantiis waa wada caafimaad. Waxaan qur-aankii baan soo dejinaynaa isagoo caafimaad ah. Maa huwa ayaan soo dejinay qur'aan, huwa isagu shifaa. Caafimaadkada loo jeedaahi shifaau alabdaan wa shifaau lquluub weeyaan. Jirka laftigiisa waa caafimaad weeyaan, oo dadka jirkiisa lagu daaweeyaa. Soo ma ogidin Saxiix Albukhaari inuu kusoo kaxeeyey Imaam Bukhaari raxmat ullahi aleyh saxiixiis kusoo kaxeeyey xadiidkii Sacd bin Abi Waqaas. Sacd bin Abi Waqaas ma aha, oo markay uu saxaabada u tageen safar ayagoo ah, reer bay kusoo hoydeen. Reerkii markay kusoo hoydeenna waa laga seexday, habeenkii lama marti qaadin. Reerkii markay ka seexdeen ayaa Ilaahay waxa weeyaan martiqaad u diyaariyey. Odagoodii boqorkoodii baa ayaa la qaniyey habeenkii, dhab baa la siiyey maarta odagoodii. Markaasaa ma cirkay galeen, dhulkay galeen, daawo lama hayo. Rag baa markaa soo jeediyay, war martidaan aan ka seexanay bal aan weydiino wax daawaa inay wadaan. Waa loo tegey, markaasaa warmayo saasaa dhacday. Sacad baa marka wuxuu ku yiri, Abu Saciid Alkhudri ayaa wuxuu ku yiri, Abu Saciid Alkhudri baan rajaynaya, ayaa wuxuu ku yiri, anagu daawaan haysanaa buri. Ha war waxay hal cindakum ruqaa bay yirahdeen, hal cindakum raaqin, nin tufaah iyo cid ma garanaysaa daawo haysaa ma ku jirtaa? Markaasuu ha daawaanu haysanaa, laakiin wallaahi baan ku dhaartay inaanan maarata inaan idin daaweyneyn buuri. Intaan marti idin weydiisanay baa naga seexateen, na marti qaadi weysiin, ilaa intaasoo neefoo geel ah, intaasoo xoolaana siinin mooyaane inaan maaratay waxba idin daaweyneyn buu ku yiri. Waa la heshiiyey marka, intaasoo neef baa loo yiri leedihin baa layiri xoola ah. Markaas ninkii noo daaweeyey suurat lfaatixu ku akriyey, fakaanamaa nushita min ciqaal buuri, horow ka booday ba ninkii, weligiis bay wax taabteen maadan moodeyn buu odagii, ha xarig in laga sii daayay, kaanamaa nushita min ciqaal. Saxaabadu marka xoolihii la siiyey bay yaraha ka shakiyeen, war waddada aad ku qaadateen waddo saxa miya mase waddo khalad ah weeyaan talow. Markaasuu saxaabigii xoolaha soo shaqeeyey, ninkii shaqeeyey ayaa wuxuu ku yiri, wallaahi baan ku dhaartay nina inuusan taaban karin buuri, ilaa rasuulkaan uga tagno oo aan ka weydiino yiri. Maarta waxoogay shaki baa ka galay. Markii Madiina lagu soo laabtay baa nabiga ayaa la weydiiyey. Markaasuu nabigu ku yiri, wamaa yudriika anahaa ruqya, oo nin yaa ku baray suurat faatixa in wax lagu tufo, yaa ku baray buu ku yiri, inay tufitaan tahay yaa ku baray? Xoolihii buu ku yiri waa xalaale, anigana xataa xoola iga siiya buu ku yiri. Soo xalaal u yihiin saas uga shakinba. Wajcaluu liya minha juclan buu ku yiri, anigana xoola iga sii buu ku yiri. Xoolihii ma garanaysaa waa xalaal. Markaasuu axaqu ma akhadtum bihi ajran kitaab ullah, waxaad ku qaadateen ajir waxaa ugu khayr badan ugu xaq leh kitaabka Ilahay buu ku yiri. Waa daawe, nin buu daaweeyey, daawadiina waabaa la arkayba markuu ku daaweeya marka xoolihii buu heshiiskii buu leeyahy. Marka qur-aanku waxa weeyaan xadiiska wuxuuna tusinayaa cudur oo maarata caadi oo jirka inuu daaweeyey. Marka waa shifaa weeyaan xagga abdaanta, xagga caqiidada iyo quluubtana iskaba dhaaf taas, si aayadka soo socda Ilahi noo sheegay subxaana wa tacaala. Marka waa daawo weeyaan dhinac walbaba qur-aanka Ilahi soo dejiyey. Intaas daawo ahaan wa raxmatu naxariis weeyaan oo lilmu'miniin bay laakiin ku khaas tahay. Xadiiska waxaa ka qaadanaysaa raggiina qur-aanka dadka ku akriya, naag gaala ah hadday kuu timaado ku tira qur-aan igu akri, ku akrinaysaa mise ku akrin maysid? Xadiiskaa ka qaadanaysaa saxdi inaga ku akrin gaal u ah, gaal buu ah, qur-aanka lagu akriyay ay ku akriyeen. Laakiin hadday ku timaado mid ku tira igu akri, islaamu bal soo weyse qaado dheh, qur-aanku markaas aad ku anfaca ku daaweynaya insha Allahu tacala.
Ha, dacwada ugeli. Ayib, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu, naxariis weeyaan qur'aanku oo lilmu'miniina, muminiinta usugnaaday. Meesha naxariis loo doon lahaa isaga weeyaan. Walaa yaziidu aalimiina, aalimiintana u kordhin maayo gaalada ilaa khasaara. Khasaara hadda loo jeedaahay khasaaro aakhiro, inaana qur-aanka iimaan kama korsanayaan, qur-aanka gaalnimay kasii qaadayaan. Haddii qofku inkiro ou diido waa kusii gaaloobaya, ma garanaysaa? In badan Ilahi suu ku yihi subxaana wa tacaala: waida ma unzila suurat faminhum man yaqulu ayukum zaadadu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana ama aladiina fi quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsi. Marka waxa weeyaan waxay kasii qaadayaan dembi bay kasii qaadayaan qur-aankii maarata, maadaama aysan raacaynin qur-aankii, aysan maaratay aysan ku dhaqmayn, beeninta ay beeninayaan. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu, wardadow, qad jaa-atkum, waxaa idin yimid, mawcidatun, waanu weyn ayaa idin timid oo min rabbikum, xagga allihin ka ahaatay. Qur-aankii marka waano meesha ugu dambeyda weeyaan. Ninkii dadka inuu waaniyo doonaya ama isaga u waansamo, meesha u laaban lahay waa kitaabka Ilaahi weeyaan subxaana wa tacaala. Qad jaa-atkum, waxaa idin yimid, mawcidatu, waano weyn. Tanwiinta nakirada ku jirta waa tanwiinun cadama, yani waano weyn ayaa idin timid. Xaggay waanadu ka timid? Min ayn? Min rabbikum. Hadda min fulan wixii ka yimid iyo min rabbikum wixii ka yimid isma laha. Waano cid kale ka timid iyo waano Ilahay ka yimid isma laha maarta. Marka waxa weeyaan min rabbikum bay ka timid maarta waanada Rabbi baa soo diray subxaanahu wa tacaala. Mawcidatun min rabbikum wa shifaaun ayaa idin yimid. Qad jaakum shifaa weyaan, caafimaad baa idin yimid oo limaa fi suduuri, laabaha iyo qalbiyada waxaa ku jira caafimaad u ah. Tan waxa weya marka qalbigii qulubtu daaweynaya, amraad lquluub. Bini aadamka for central leeyahay jirka lagu daaweeyo, laakiin for centralki aweye maarata qalbiga xagee baa loogu aadaa? Nin walba for central kamid ku qoran yahay, soo sax maaha? Waxa weya waxaa loogu talagalay inaa lagu daaweeyo jirka u ka tirsan yahayo ninku og yahay rugta wax lagu daaweeya la yihahdaa for centralka ujeeda meel dadka lagu caafimaadka. Laakiin awa kii maarata qalbiga awa maaratay meeshii ruuxda lagu daaweynayo waa kitaabkan weya qur-aanka. Meesha maarata meel kale loosoo doonta ma jirto. Qur-aanka waxaa loogu talagalay insaanka meeshu ka jiradaa, jiradiisa ugu xuna waxa weya waa qalbiga weeyaan. Hadduu ka jirado khalaas, jirku waxba kuu qaban maayo haddaad maarata qalbiga. Marka shifahiis, caafimaadkiis waxyaasha lagu daaweyn lahay waa kitaabka Ilahi weeyaan. Wa shifaaun, daawo weeyaan, limaa fi suduuri, laabaha waxaa ku jira. Shaki hadduu ku galo, hadday taqwo yaro ku gasho, hadday Alla kacabsi yara oo ku galo, haddii qalbigu kaa madoobaado, hadduu qalbigu kaa qalalo, haddii maaratay cilmigu kugu yaraado, inta dhammaanteed meeshaad u doonan lahayd waa kitaabka Ilahi weyaan subxaana wa tacala. Daba aad ku daaweynaysa daawadiisa runtaa saas weyaan. Wa shifaau lima fi suduur wahudan, hanuun weeyaan, iyo waraxmatu, naxariis oo lilmuminiina, muminiinta usugnaaday. Muminiinta waxaa lagu khaas yeelaya ayaga ka faaideysanaya. Marka qaarkood qur-aanku hanuun buu koonka dhan u yahay baa la yihahda maarata. Marna muminiinta lagu khaas yeelaa, mar mutaqiinta lagu khaas yeelaa. Marka waxa weeyaan muminiintu ayaa ka faaideysanaya maarata. Hudan linnaas marka qaar qur-aanku leeyahay hudan linnaas wabayinaat min hudan linnaas. Marna waxaa leeyahay hudan lilmuttaqiin, marna waxaa leeyahay hudan waraxmatu lilmuminiin. Marka koonka dhammaantiis hanuun ha u noqdo, lakin muminiinta ka faaideysanaysa. Saa darteeda ayaa loogu khaas yeelay. Ayadana waxay noo sheegtay inuu maarata qur-aanku waana weyn uu yahay ciddii ku waansamaysa. Marka cid ku waansanta yaa ugu xaq leh? Ninka xaafidka ah, isagaaba qur-aanka xifdisanba. Ninka xaafidkaa maarata ayaa ugu xaq leh. Yaa inuu isku daaweeyo laga doonayaa? Ninka xaafidkaa ugu xaq leh cid maarata inuu isku daaweeyo maarata. Yaa rabaa inuu ku hanuuno? Ninka xaafidkaa ugu horeeya hanuun qur-aanka u noqdo. Wa qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu, wardadow, yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid dhab ahaantii, burhaanun, xujo ayaa idin timid oo min rabbikum, xagga Alla ka ahaatay. Xujo oo xagga Ilahay ka timid subxana wa tacaala. Burhaan waa maxay, jamaaca? Xujo.
Burhaan maxaan idhi? Xujada cad baa la yidhahdaa maarta ayaa la yidhahdaa. Qur'aanku waa xujo, nabigu waa xujo calayhi salaatu wasalaam. Xujadaasna waxaa soo diray Ilaahay, xujatun burhaanu min rabbikum, waa xujo weyn oo xagga Ilahay ka timid. Wa anzalnaa waynu dejinay, ilaykum adinka, nuuran ilays ayaan idin soo dejinay, ilayskaasoo mubiinan ee cad ayaan idin soo dejinay ba Ilah leeyahay subxana wa tacaala. Ilays iyo iftiin la raaco. Koonku waa gudcur iyo mugdi weeyaan hadduu kitaabka Ilaahay ka maran yahay subxaana wa tacaala. Ninkii isku dayay inuu qaado adduunyadan isagoon iftiinka Qur'aanka iftiisan, walle wuxuu ku noolaanaya gudcur buu ku noolaanaya iyo madow buu ku noolaanaya. Waa kitaabka loogu talagalay insaanku inuu arko xayaatadiisa waxa sax ah wax ku arko, waa iftiinka uu shito, waa Qur'aanka weeyaan. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur cad baan maarta idin soo dejinay. Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay rumeeyey, oo wactasamuu qabsadeen, bihi billaah Ilaahay ku dhegay xarigiisa iyo kitaabkiisa iyo nuurkaa qabsaday, fasayudkhiluhum Ilaah wuu gelin doonaa, fii raxmatin naxariis weyn oo minhu alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, wa fii fadlin, fadli weyn buu gelin doonaa. Wayahdiihim Ilaahna waa ku hanuunin oo waa gaarsiin oo waa tusin, ilayhi ila Allaahi alla xaggiisa, siraadan jid mustaqiiman ee toosan. Waxaa lagu dhigaya waddada alle loo qaado, waxaa lagu dhigaya waddo alla raalli ahaanshihiisa waddada loo qaado. Basharku waa socdaa dhulkan, waa la tegaya, waa la shaqaynaya, waa la soconaya, laakiin cidna waxa weeyaan gudcur iyo indhala-aan bay noolaan, cidna waxay soconaysaa iyadoo garanaysa waddada u socoto ku soconayso. Marka qofkii Ilaahay rumeeya, qabsado Ilaahay manhajkiisa iyo kitaabkiisa, Ilah wuxuu ballan qaaday inuu naxariistiisa dhex gelinayo. Fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu, naxariis weyn. Adduunyadana waa naxariis baa la gelinaya, aakhirana naxariis baa la siinaya. Naxariista runta ah aakhiro, adduunyadana naxariis. Qofka ahlu kitaab, ahlu Qur'aanka, Qur'aanka qofkii ku noolaado ee aaminsan, naxariis buu ku jiraa maanta qalbigiisa, farxad iyo naxariis iyo weynaansho iyo ma garanaysa welwel la-aan iyo walbahaar la-aan buu noqonaya adduunyada maanta. Aakhirana naxariista weyn baa Ilahay gaarsiinaya subxaana wa tacala. Fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu, min Allah, iyo wa fadlin minhu weyaan, fadli weyn. Wayahdiihim Ilah wuxuu gaarsiinayaa oo ku hanuunayaa, ilayhi ila Allahi alla inta kaa, siraadan jid mustaqiiman ee toosan, waddo weyn oo toosan maa. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu, warqabsada ku dhega dadow, wactasimuu ku dhega, bixabli illaahi, Ilaahay kitaabkiisa qabsada, xarigga Allaha lagu dhego. Bixablilah wa xablullaahi huwa alqur'aan, mualifka odhanaya maarta, xarigga Ilaahayna waa kitaabka Ilaahay weeyaan iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wactasimuu qabsada, jamac baa la amraya muminiinta dhammaantood inay qabsadaan ayagoo midaysan, lannahu midnimadooda markay wada qabsadaan baa awooddu ku jirtaa maarta. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican baa lagu sii dara weliba. Awal ficilka waxa weeyaan jamac baa faacilka laga dhigay, haddana waxaa lagu sii dara xarigga ma qabsanaya jamiicanna waa lagu sii dara markale adinkoo wada dhan. Waxa weeyaan kitaabka Ilahay in la wada qabsada loogu talagala, maxaa yeelay wada qabsiga kitaabka in la qabsado waa awood weeyaan. Muslimiintu awood bay yeelanayaan, kitaabka laftii inay difaacaan baa ka dhalanaysa, inay xaqa ma garanaysa xoog yeeshaa ka dhalanaysa. Marka waxaa la rabaa kitaabka Ilaahay wada qabsada dhammaantiin oo kitaabka Ilahay la qaado. Markaasaa haddiina la amray kitabka inaan wada qabsano, wixii ka soo horjeedayna waanu kaga digayo, walaa tafaraquu, ha kala teginina. In la kala tago, guruubyaal iyo kooxo iyo magaranaysa dawaaif iyo axzaab iyo jamiicooyin la kala noqdo, waxa weeyaan Ilahay waa inaga digaya. Walaa tafaraquu. Tafaruqa waxaa la yidhaha tafaruqu fi lictiqaad, xagga aaminaadda lagu kala tago. In maarata dadku muslimiinta inta noqdaan si walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa bayinaat, Ilahay aayadda maarata ka dambeysa ku yiri hala mid noqonina kuwii kala tegay Yahuud iyo Nasaaro oo kale, wakhtalafuu way iskhilaafeen. Goorma iskhilaafeen? Min bacdi maa jaaahum albayinaat, aayaadka caddaa markay u yimaadeen gadaasheed. Dad waxaa ugu daran dadka isku iskhilaafa oo kala taga calaa cilmi isku khilaafa, cilmi isku khilaafa. Jaahiliin dadku hadday juhaal yihiin, jahli isku khilaafeen, waxbaa loo sheegi karaa, waa lasoo keeni karaa. Laakiin cilmigii laftigiis hadduu isku khilaafay, waa Ilaahu geedkii biyo ku qalalay Allah naga dhigin bay dhihi jireen. Hagee ku qoyni geed asagoo biyihiiba ku qalalan, meel dambaad ku qoysa miyuu leeyahay? Ma garanaysaa?
Marka hadduu cilmi ahaan la isku khilaafo waa mushkilad weeyaan. Marka muslimiintu waxa weya arrintan waa arrin waajib ah in la ilaaliyo, inaan la iskhilaafinin, kitabka ila qabtaan, muslimiintu mid noqdaan. Dadka qaar waxay isku qaldaan waxaa la yidhahdo tafaruqa iyo ikhtilaafka. Kastoo af Soomaaliga khilaaf aan adeegsano, badaa jeera khilaafka waxaa loo isticmaalaa laba qofood inay kala fikrad duwnaadaan, taas mushkilo ma laha. Masaajidka markaan usoo soconno, ninba dhinac ka soo galo, nin jidkaasa masaajidka egeynaya yira kala idhow, midna dhinaca kale yira masaajidka kana egeyn karaya, ama nin intuu masale baaro, masale saa ula noqoto, mid kale masale sin ula noqoto, cilmigiisa u gaayo, laakiin ka dhalan mayso waxa la yihahdo tafaruq iyo inshiqaaq. Qur-aanku wuxuu diidaa waa tafaruq iyo inshiqaaq. Tafaruqu wuxuu ka dhashay caqiido lagu kala duunaado, kala caqiido noqdo, iyo masaa-isha cilmiga ah oo lagu kala tago, la islacanado, la isgooyo, la isnaco, ma garanaysaa? Waa midda shareecada islaamku ay ka digayso, xaaraanta ah, aan la ogolayn, ma garanaysaa? Culimadii hore, Imaamu Shaafici nin buu maaragtay la murmay oo masale isku qabsadeen. Markaasuu wuxuu marka masaladii maarata ka dhamaadeen wuxuu ku yidhaha, haddaan masale isku qabanay, miyaysan habbooneyn inaan walaalanimadanada ilaalino? Run weyan, masala isku khilaafi karta, shay waa kala insaanku isku caqli ma, isla cilmina ma. Marka inaan maaratay khilaaf uusan ka meesha tafaruq uusan ka dhalin baa muhim. Tafaruq waa kala tag, aan maaratay aan kala guurno haddaan idhaahno, waa garanaysaa, ninba meeshis ha aado, maxaa ka dhalanaya? Dacfigii iyo taagdaradii iyo muslimiintii oo ma garanaysaa baaba ayaa ka dhalanaysa. Marka sharecada islamku waa ilaalisa. Waxaa kaloo ilaalisaa shareecadu wasiilooyinka keeni karaya inay dadku kala tagaan, ayadana waa in la ilaaliya. Oo aan maaratay shareecadu qaacidooyin bay u qaada, waxa xanta loo diiday oo xasadnimada loo diiday oo ma garanaysaa wax iska sheega loo diiday oo namada loo diiday oo 3 beri qofka muslimka ah kabacdi kuma banaana inaad goydo, inaad salaanta loo leeyahay. Tafaruqaas baa la diidaya, intaan dadku isnacaan oo maarata muslimiintu kala guuraan ee shareecada islaamku ay u ilaalisay. Marka asbaabta keenaysana waa in la ilaaliyo, waa in laga ilaaliyo wax alla wixii ma garanaysaa gurubaysi oo kala googa oo kala jamaacaysi iyo kala kooxaysana shareecada islaamku may ogola. Muslimiintu waa mid weeyaan, waana dad walaalo ah. Waa inay ma garanaysaa kitaabka Ilahi, sunada rasuulka caleyhi salatu wasalaam ay ku midoobaan, ku walaaloobaan weyaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, ha kala teginina. Aayadda markaa qaar baa nusqooyin kusii digay, alaaya ayuu mualifku yidhi, ilaa aayadda sii akriya maarta. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum, ilahay nicmadiisa xusuusta, calaykum dushiina oo idin nicmeeyey, id kuntum acdaaan, maalin aada col ahaydeen, oo faallafa bayna quluubikum, qulubtiina Alla isu keenay. Liannahu tafaruqu wuxuu galaa quluubta, quluubtii tafaruqu ku jiray ayaa Ilahay isu keenay. Fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, ilahay nicmadiisa sababtiisa, ikhwaanan, walaalo ayaad ku noqoteen, aad ku walaalowda maarta. Midda la doonaya waa midaas weyaan. Alaaya waxablullah, ilaahay xarigiisu, huwa alqur'aan, waa qur'aanka weeyaan. Sunnaduna waa ku jirtaa, nabiga caleyh isalaatu wasalaam way ku jirtaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, Allaahu ilaahay nazala, wuxuu soo dejiyey, axsana alxadiidi, hadalkan ugu wanaagsan ayuu kitaaban, kitaab weyn ka soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba, kitaab aada u weyn ayuu axsan xadiis ilahay ka soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan, isu eg maarata, qur'aan isu eg, yani maaratay xaqiiqooyinka isagoo uu hadlayo, axkaamta uu sheegayo, ee maarata fasaaxadiisa, aftahanimadiisa, waa kitaab isu eg weeyaan dhammaantiis, iska hor imaan maayo, waa isla socdaa dhammaantiis maarata. Kitaabkaas Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacala, kitaab mutashaabiha, kitaabkaasoo mathaniya, laba laba ah. Mathaniya waa jamcu mathna, mathnana waa labo. Marka waa kitaab laba laba ah. Laba laba maxay? Waxa weeyaan waa xaaraan iyo xalaal, muslim iyo gaal, janno iyo naar. Kitaabku waa saasaa lagu wadaa sidiisaba. Marka fir magaranaysaa ha nolol iyo geeri waa isdhinaca yaallaa, ma garanaysaa? Waa nolosha dhamaantiis waa saas weeyaan. Waxaa lagu sheegaya waddada wanaagsan, waxaa lagu sheegaya waddada xun, waxaa lagu sheegaya calaamadaha muuminka, waxaa lagu sheegaya calaamadaha gaalka, waxaa lagu sheegaya wax saad maarata u ogaatid waddo kastaba, dhinacana aad iska ilaalisid, dhinacana u samaysid, dhinacana aad iska ilaaliso, dhinacana u samaysid. Marka kitaabka Ilahay saas oo loogu talagalay, waa kitaab oo mathani ah. Ilahay laba laba uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Kitaabkaasa Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, kitaabkaasoo takhshaciru, Ay jirroconayso minhu asaga xaggiisa juluudu aladiina kuwii maqaaryaalkooda iyo jirkooda yakhshawna rabbahum rabbigood ka baqay. Kooxdaas yani maqaaradooda marka lagu akriyo waxay dareemayaan iqshicraar. Iqshicraarku waxa weeyaan waa jirraco, ama waxaa la yihahdaa maaso. Somaaliga dadkan ku jilcinayno loo jilciya Soomaaliga kooxda adigu ma garanaysaa, maasa qabsanaysaa la yihahdaa. Qofka kitaabka Ilahi lagu akrinaya subxaana wa tacaala. Qamandhacood ma taqaanin? Qamandhaca waxa weeyaan adu waaye waa Soomaaligaas on nin baa su yaqaana. Marka qof marka lagu akriyo jirkiisa ayuu ka dareemayaa, isoo qalbigaba u degin, maasa ayaa qabanaysa maarta qofka ku dhacaysa. Takshaciru minhu waxaa jirroconaya minhu min alqur'aan juluud aladiina kuwii maqaaryaalkooda yakhshawna baqaya rabbahum rabbigood ka baqaya ka cabsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Yakhshawna rabbahum waxa weya maxaa ugu dhacaysa iqshicraarku? Waxay u dareemayaan liannahum yakhshawna rabbahum weyaan, rabbigood bay ka cabsanayaan subxana wa tacaala. Uma dibadeed taliinu waxaa jilcaya juluuduhum maqaaryaalkooda iyo wa quluubuhum qalbiyaalkooda ilaa dikri illaahi alla xuskiisa subxana wa tacaala. Maasadaasi hoos u degi maxaa weya marka qalbigoodii iyo jirkoodii inuu jilco oo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku naa. Marka dadka qaarkood intaas bay ahaayeen waqtiga Qur-aanka soo degay, saxaabaduna saasay ahaayeen. Qur-aanka markuu lagu akrinayo Qur-aanka waa khushuuci jireen, qaarkood waa ooyi jireen Qur-aanka, ma garanaysaa. Nabigeena alayhi salatu slam laftigiis saad u tiri xadiis saxiix kusoo arooray, Cabdullahi bn Mascuud baa maarata ku akriyay Qur-aanka, Suurat Nisa buu ku akriyay, ilaa 40 aayadood buu ku akriyay. Fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid lala gaaray Suurat Nisa soo bilaabay. Markaasaa nabigaan fiiriyey buri faidaa caynaahu tadrifaan. Nabiga markaan fiiriyey indhihiisaa waa shubay buri maarata, waa ilimeynayey nabigu alayh sala indhihiisaa shubmayey. Saas buu ahaa nabigu, waa ooyi jiray alayhi salaatu wasalaam Qur-aanka lagu akrinayo, ta'hiirin jiray. Cumar ibn Khadaab aayad Suuratu Duur buu akriyey. Suurat Duur intuu akriyey buu ma garanaysaa ow jiraday naxdin iyo cabsi darteed. Bil dhan baa lasoo booqanaya gurigiisa Qur-aankaa daraaddeeda, ma garanaysa. Cumar Abubakr asagoo caan buu ku ahaa, kaana rajul asiif laa yamliku nafsahu cinda qira'ati alqur'aan, naftiisa maba ceshan karinba, iska ilimeyn jiraba, haweenka iyo xataa carruurta isugu imaan jiray ooyitaankiisa Abubakr Sidiiq. Marka saas bay ahaayeen, ayagoo ilimeeya ayay ooyi jireen Qur-aanka oo ta'fiirinayay, anu maxanaa way fahmayaan Qur-aanka, way fahmayaan.
Annagu iska taagtaagan.
Hadda waxa weeyaan waxaa keenay iska taagtaagna mad madoobe Allah ku yaqaan waayo, fahmaysaa? Waxaa magaran ragga hor marka, laakiin Qur-aankay fahmayeen. Nin gaal ah Jubayr ibn Mudcim intuusan islaamin, maalintii Beder baa waxaa Imaam Bukhari baa saxiiisa kusoo wariyey, maalintii Beder baa qof laga soo qafaashayo, nin buu rabay inuu marka furto magtiisa inuu keeno, furtiisa furiinkiisa inuu keeno u yimid asaara Badr, Beder dadka la qafaashay gaalada ah. Marka Madiina u yimid, waa lasoo dhaweeyey. Waxaa weeya nabigaan dhegeystay wariyey asagoo akrinaya maaragtay Suuratu Duur. Markaan dhegeystay fakaada qalbii an yankhalic buu marka qalbigaygiiba inuu go'o cabsi daraaddeed, ha inuu qarxoba ayaan ku sigtay buu maarta. Maantaasuu marka Islaamka Ilahay ku riday qalbigiisa. Maxaa yeelay waxa weyaan waxuu akrinaya i fahmay, fahamka waa shay muhiim ah weyan. Casrigii ka dambeeyey saxaabada waxaa yimid dad oo maaragtay Qur-aanka qaarkood u dhintaan. Rag baa maaragtay intuu aayadda aqriyo wii inta yihahdo khalaas dilf dhahayo maarata oo dhintay baa maarata. Rag badan baa dhintay oo Qur-aanka maaragtay intay maqlaan ama aayad maqlaan meeshooda ka gariiray. Zuraarata ibn Abi Awfa ka mid aha oo taabici ahaa. Waxa weeyaan intuu maqlay Qur-aan la akrinayo, aayad buu inta maqlay oo isku darmay wuu dhacay, meyduu ahaa Zuraarata ibn Abi Awfa. Marka culimadu waxay yidhaahdeen saxaabada ayaa awood badnaa, ayaa fiicnaa, ayaa iimaan badnaa. Iimaankooda wuxuu lahay inay maaratay dul qaadan karaan, laakiin kooxdan quluubtoodiibaa taag daraatay. Maasada korontada xoog leedahay ay kusoo dhacdo waa iska celin karta soo ma, laakiin mid taag daran, silig taag daran hadday kusoo dhacdo, mid xoog badan waa qarxinaysaa maarata, soo sax maa?
Waxay yidhahdeen saas bay ahayn kuwa qalbigooda xoog lahay oo maarata iimaankooda iyo aqoontooda saasaa keeni, ma garanaysaa. Laakiin casrigii taabiciinta waxaa la helaa dad maarata dalaf tilifba dhahay oo ma garanaysaa oo dhimanayaba ayaa la arkay. Marka maysan ahayn saxaabada, maysan qosaatay saxaabada way arkeen cahdigii saxaabada saan maysan ahayn bay yidhahdeen. Waa ooyi jireen, waa la ooyi jiray, waa ma garanaysaa, qofku waxbaa gaari jireen, laakiin dad dhinta maana arag bay yidhahdeen maarata. Fa saxaabatu kaanuu axsana minhu xaalan, way ka xaalad fiicnaayeen maarata ayay leeyihin maarata. Laakiin saas ah qur-aanku u ta'fiirin jira dadka. Takshaciru minhu juluud aladiina yakshawna rabbahum uma dibadeed taliinu juluuduhum, dabeedna waxaa jilcaya maaratay maqaaryaalkooda iyo wa quluubuhum qalbiyaalkooda ilaa dikri illaahi. Dikr llah hadii la waa kitaabka ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaa dikri illahi, ila kitaab illah, ina naxnu nazalna dikra wainahu lahu lxaafiduun walaqad yasarna qur'aan lidikri. Dikri waa kitaabka ilahi weeyaan. Marka ilahay qur-aankii la akrinaya kitaabkaas darteedba ayay maarata quluubtooduna maarata la khushuucaysay, jirkooduna uu la dabcayay maarata. Dalika midkaasi huda allaahi, ilaahay hanuunkiisa weeyaan. Yahdii ilaahay waa hanuuniyaa biha asaga man yashaa, ciduu doono. Hanuunka ilahay baa iskale, ciduu doono ku hanuuniyaa. Inuu heerkaas gaaro qofka qalbigiisu khushuuco waxa weeyaan wa hidaaya min allahi subxana wa tacaala, ilahay ciduu doono uu siiyo. Waman yudlil illaahu, ilahay ciduu lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya. Haddii cid ilahay luminayo, koonku hadday isu tagaan ma ay hanuunin karayaan. Hanuunkana ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilahay kooxda uu na hanuuniyo Allah nagama dhigo subxaana wa tacala. Kitaabkiisa nagu hanuuniyo, qalbigana ku dego, ilahay nagu anfaco. Wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed bn Cabdillah.